Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Ayaamaha iyo Australia oo idinkaga imanaya magaalada Melbourne ee dalka Australia. Qurbaha waxa uu leeyahay dhibaatooyin badan oo uu kaga duwan yahay dalkii hooyo markay noqoto arrimaha nolosha iyo weliba sida loo nool yahay, dhaqanka iyo waxyaalo badan ayay ku kala duwan yihiin Soomaaliya ama Africa iyo weliba dalalka qurbaha sida Australia oo kale. Haddaba maanta nolosha ka hadli mayna, waxaanu ka hadlaynaa waxyaalaha dhaca ama sida loo maareeyo qofku marka uu ku geeriyoodo qurbaha. Waxaa barnaamijka maanta nagala qeyb galaya Xasan Garabey oo isagu sanado badan kasoo shaqeynayay arrimaha marka dadku geeriyoodaan sida loo aaso. Xasan Garabey, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan intay dhegeysanaysa. Waana fiican tahay in la ogaado meel walba waxa ka jira iyo dhibaatada dadka haysata, dal la-aanta markii inuu ku dhacday oo la kala yaacay oo qolba meel aaday. Arrintaani qubuuruhu waxay ka bilaabatay, waxaan u malaynayaa, 1994kii aakhirkiisii iyo 1995kii awalkiisii. Markaas dad yar oo Soomaali ah baa joogay magaalada Melbourne. Waxaa ku dhintay nin Muslim ah oo madow ah. Ninkii wax xabaasha waa la waayay, waa la gubay. Markaa dhalinyaro joogtay baa maaragtay arrintii aada uga xumaatay. Markaasna dhaqaaluhu aada buu u liitay oo qof maaragtay ama famil awoodi karay in ay keligood qofku markuu dhinto xabaalaan ma jirin. Waxay marka isku dayeen in ay wax abaabulaan oo wax ururiyaan oo dadkii isu keenaan si maaragtay xabaasha loo wada samaysto oo mujtamacii Soomaaliga ahaa ay wax u xabaashaan si aan loo gubin dadkaas.
Waa gartay. Markaad isu fiiriso Soomaaliya oo kale, dadku markay dhintaan sida loo aasi jiray iyo wadankan Australia sida loo aaso, maxaad is leedahay farqiga ugu weyn oo ay ku kala duwan yihiin wuu yahay?
Farqigaasi dee waddan Islaam ah, dhaqan islaamha buu leeyahay, oo dadka islaamka ahi godkana lacag lagama qaado, servicekana lacag lagama qaado. Dad mutadawiciinaha godka qoda, xabaala, ku tukada oo maaragtay hawshaas oo dhan fuliya. Halkan wax kasta waa lacag, ma jiro wax asxaan la yidhaahdaa. Xataa kuwa Kristanka ah waa sidaas. Marka qofka godkiisu waa lacag, xabaalidiisu waa lacag, qaadidiisu waa lacag, dhaqadiisu waa lacag, intaba maaragtay lacag bay ku shaqeeyaan. Markii aanu bilownay, horta markii hawshii ma arrinta halkaas marayso, dhowr dhalinyaraha is abaabulay. Markay is abaabuleenna xoogaa lacagahay ururiyeen. Saddex qof baa dhimatay baan u malaynaya iyo laba qof maxay ahayde. Iyadoo halkaas ay marayso yaa saddexdii laba dibadda iska aaday. Waxaan u malaynayaa 1998dii inay ahayd markaas. Labaa dibadda iska aaday, mid baa soo haray, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan qaban kara lama arko, bas wey, aniguna waa ka baxay." Annagoo odayaalah baa isu nimid: "War arrintan sidaan kuma sii socon karee, wax is abaabulayaan inama muuqdee, inankaa meesha odayaalka ahay maxaynu samaynaa?" Jaaliyadaha markaas ka furan meesha oo qoys qoyska ama firfircoonka dhowr iyo toban bay ahaayeen. Waxaan dhahnay: "War kuwaas aadi mayna, ina ka daaya." Laba urur oo islaamiga ah baa jiray markaas. Labadii urur oo islaamiga ahaa baan madaxdooda u yeeranay. Waxaan niri: "Waxaad yeelaysaan, arrintan aynu wax ka qabanno." Waa yahay bay yidhaahdeen. Min laba nin bay nagu soo darsameen. Toddobadaas qof ayaa guddi loo saaray. Toddobadiyadii waxaan aada u xusuustaa xogaagii lacagta ugu horreeyey aan inaanu banka dhigno waa is aamini weyne. Waxaa la yidhi: "Toddobadiyadu inaan saxiixnaa rabnaa." Waxaan usoo jeeday: "War ina ka daayi oo laba aynu aamino." Maya la yidhi, qof qof aaminaya ma jiro. Haddii lixdiinu saxiixan ku iri, lixdii baa saxiixday bangigii. Xoogaa markii aanu joognay waa adkaatay lacagtii in si loo soo saaraa, accountigiiba waa xiray. Hawshii waxaan wadno, waxaanu ku bilownay 1500, 1300 mise 1400 baa qofka xabaaladiisa iyo godka meeridiisu ahayd 1988, 98dii.
Waa gartay.
Sanadkii markuu joogaba xoogaa baa lagu daraa.
Sanad walba markuu joogo xoogaa baa lagu daraa. Annagii laftii iyagii waa kala caajisnay, ninba marbuu iska baxay. Odayaashii baa ugu horreeyay, labadii kale waa iga dhaqaaqeen, isla markii waa iga dhaqaaqeen. Ururkii kale, urur labadiisii nin iyana waa iska baxeen, isla yaamihiin ba iska baxeen. Hal nin baa igu soo haray, aniga halkaas nin yaa maaragtay hawshii wadnay ilaa intaas.
Hawshaas soo waday. Waa gartay, waa u imaanaynaa kuwo kale. Melbourne marka hadda la joogo kale, masaajid walba Soomaalidu masaajida badan bay ama ku tukadaan ama iyaguba maamulaan oo qeyb ka yihiin. Marka masaajidadoo dhan dadka laguma dhaqo, maxaa u sababa?
Masaajidada Melbourne waxa lagu dhaqo islaamku leeyahay waa yar yihiin, waxaana u sababa facilitieskii meeshii wax lagu dhaqahayey iyo baabuurkii qaadahayey. Horta waa in masaajidku la yimaadaan. Masaajidada intooda badan ma sameeyaan arrintaas. Dhowr masjid baa yaa sameeya, mid qoladan Lubnaaniyiintu leeyahay markaan isticmaalo, mid Turkigu leeyahay intaan ka warqaba, iyo mid Albaneesku leeyahay. Mid kaloo hadda muslimku waa Werribee ay sameynayaan yay yidhahdeen waa ka sameynaynaa facilitykaas, waa u diyaarinay, dhul baan u hayn. Marka waxa weeye dhulkii iyo hawshii qabashadeeda markay u diyaar garoobaan, dowladdu waa siinaysaa sharcigii, eese waysan u diyaar garoobahayn.
Waa gartay. Marka maxay tahay waxyaalaha looga baahan yahay masaajidku inuu yeesho si matalan dowladdu ogolaanshaha ay u siiso inay
Spacekii lagu dhaqahayay dadka ha iyo baabuurkii qaadahayay, labadaasaa main ah.
qofka?
Labadoodaan maaragtay sahlan inaan masaajid walbaba heli karin, weliba baabuurkii aada qaali u ah.
Waa gartay. Masaajidada meelaha qaarkood waxaad igu tiri dad aan muslim ahayn baa howlahaas u qabta.
Ha, matalan Werribee oo kale oo muslimku aada ugu badan yahay, masaajidna lagu dhaq, masaajid waa leedahay, laakiin meydka lagu dhaqa ma laha. Shaqadii kaniisa hawshaas u fulisa, baabuurkii bay haysataa, meeshii lagu dhaqayay bay haysataa, waa soo dhaqaan, dad muslimaha dhaqahaya naturalmente oo shaqaynaya, kadibna waa soo qaadahayaan, masaajid muslimku leeyihiin baa la keenhayaa, waa lagu tukanahayaa, markaasay qaadahayaan oo qubuurihii keenaya la xabaalaya.
Waa gartay. Ma jirtaa in godadka dadka lagu aaso la isdul saaro marmar hal ama laba ama saddex?
Ha, saddex ma jidho hadda, labaanu isdul saarnaa saan u badannahay.
Waa gartay. Maxaa sababto ay tahay? Ma lacagtii baa la yareynayaa macnaheedu?
Kharaskii baa la yareynaya. Horta qofkii awooda inuu keligiis godkiisa yeesho oo lacagta keligiis isagoo iska bixin kara, nina uma baahday, asagaa keligiis hawshiisa wata. Soo ma garan? Waxaa annagu aan wuxu qabnaa waa dadka danyarta ah, waa inta danyarta ah oo aan awoodin inay god maaragtay keligood.
Waa gartay. Waa gartay. Marka qiimaha haddii laba laysa saaro waa imise marka loo barbardhigo halkiiba qof?
Godka hadda sanadba sanad ka dambeeya qiimuhu waa isbedelahayaa. Hadda bishii January wixii ka horreeyey halkii god waxaanu ka bixin jirnay 3,200.
Waa gartay.
Bishii January baa naga dhintay 5,600 baa la yiri.
2,600 cusub baa lagu daray.
2,400, 500 cusub baa lagu daray. Marka annagu markaas saas laba god laba qof baanu ku aasnaa oo iskor saarnaa.
Waa gartay.
Ragga iyo dumarka iskuma darno, raggana waa isku aasnaa, haweenkana waa isku aasnaa.
Waa gartay. 2,500 oo hal mar la saaray, maxaa loo sababeeyey qiimo kororkaas laba laabka ah?
Noloshaa korodhay bay yidhaahdeen. Wataan kuu sheegay markaan hawshaan bilaabaynay 1,300, 1,400 baanu ku bilownay. Sanad walba waxbaa korahayay, sanad waxbaa korahayay. 1,500 buu gaaray, 2,500 buu gaaray, 3,000 buu gaaray, 3,200 buu gaaray. Laakiin mar keliya oo 2,600, 500 ay ku darsanto sanadka dhawata keliya jiray.
Waa gartay. Soomaalida Melbourne degan ma ku midaysan yihiin hal urur ama hal qeyb oo markaasi howlahan u qaabilsan oo adigu aad qaybta ka
Boqolkiiba Soomaali inaysan midoobahayn waad ogtahay, laakiin 90% waa ku midaysan yihiin, 90% waa ku midaysan yihiin.
Waa gartay. Marka qaabkee u martaan inaad lacagahaas isu keentaan? Ma markii qofku dhinto la aaso kadib baa dadka loo dhexgalaayo la yidhaahdaa qarashkaana loo baahan yahay, mise horaad usii aruurisaan?
Maya, lacagta horaan u aruurinaa. Ayaantii dhaweyto markii lacagtu mar keliya korodhay, campaign culus baan qaadnay. 3 bilood ka hor baan 3 baan bilownay. Waxaanu target ka dhiganay 120,000 inaan ururino. Hadda ku dhawaa 80,000 baan haynaa.
Wax hadda naloo ballan qaaday iyo wax gacan ku jira. 40,000 oo kalena inaan gaarsiino ayaan jecelnahay. Mar kastana god baan anagu ilaa waqtigaas aanu qaban 20-kaas sano god la-aan naguma dhicin. Diyaar baanu u ahayn, dadka waa iska sii horumarinayo, godka waa iska sii gadnaayo, dadka lacag baan kasii ururin jirnayo, annagoo mar walbaba diyaar aho god noo diyaar yahay yaa wax naga dhimanayeen.
Waa gartay. 20-kii sano hadda hawshan aad ku jirtay, cadad ahaan ma jira sanad walba inta qof oo aad ku tala gashaan? Dee ilaaha cimriga iyo dhimashada haya, laakiin sanad walba inta qof oo dhimanaysay maynay xisaabsan yihiin qiyaas?
Waa noo xisaabsan yihiin. Sanad walbaba sanad kasii dambeeya waa kasii badanayeen, waa kasii badanayeen. Sababo badan awgood, dadkii meesha yimid oo cimrigoodii sii weynaanayo oo maaragtay sii bislaanahaya, stresskan iyo maaragtay hadda sanadkan gudihiisa afar nin baa waxay ku dhimatay mowtul faj'a. Mid guri iska soo tuuray, mid intuu seexday, laba intay seexdeen iyagoo meydaa la arkay, mid wadnuhu istaagay.
Soo kacay.
Stresskan iyo maaragtay dhibaatadan badan oo dalkan ka abuuratay iyaduna dhibaataday leedahay dadkii ku abuuray. Marka waagii hore sanadkiiba labo ama saddex baa dhiman jirtay. Hadda sanadkan keliya January ilaa haddeer yaanu shan maraynaa keli ah.
Waa gartay.
Marka dhimashadu waxaan ku leenahay inaanu 20 godgadnaanu yani ballansanay. Sababta waxa weeye waan aragnay dhimashadii inay sii badanayso, dadkiina waa sii badanaya de maaragtay waagii awal 1000 iyo 2000 iyo ahaayeen, hadda 10,000 bay ku dhow yihiin. Marka inaan godadkii sii badinno yaanu taladoodii u haydnaa, waana wadnaa haddii Alla idmo.
Waa gartay. Marka cadadaas 120,000 oo aada qabsatay, ma waxa weeye 120-kaas inay mar walba meesha inay ku jiraan, markii qof dhinto qayba ka qaadaan, haddana aada soo aruurisaan oo heer ay nii tahay?
Ha. Mar walbaba ugu yaraan media 20-kaas god inay spare noo yihiin oo dadkaas diyaar u yihiin. Wax kastaa dhici kara, dadkii waa sii batay, waa sii weynaaday, cimrigii baa sii batay oo hadda odayaalka iyagaan oo kale maaragtay waa sii aad bay u bateen. Marka in aanu semberi 20 god oo spare aanu hayno yaa noo balansan haddii Alla idmo.
Waa gartay. Marka nidaamka aada lacagta ku aruurisaan oo kale, ma liis dad baa inii qoran, qof walba ma waxbaad ku qortaan, ma bilbil baad u aruursataa oo dadka uga soo qaadaan, sida nidaamkee u shaqaysaan?
Hadda laba hab baanu wax ku ururinaa oo hadda aanu wax ku qaadnaa. Annagu waxaanu samaynay ka guddi ahaan dadka in aanu liis garayno, sanadkiiba aan dhahno $100 bixi.
Sanadkii oo dhan ba?
Sanadkii oo dhan $100 familkiiba, hadduu family yahay, hadduu shaksi yahayna keliisna asu $100 isu bixiyo. Laakiin qoladan Gurmad waa hay'ad maaragtay khayr ah oo dadka caawinta, iyaguna campaign bay dhinacooda ka wadaan. Waxay sameeyeen waraaqo laba laba boqol oo dollar ah. Waxay yidhahdeen waa sadaqo, qofkii sadaqaysanaya ayaanu ka guranaa. Iyaguna aad bay magaalada u geliyeen, labalabadaas boqol oo dollar baana dadku in badan baa bixisay laga ururiyaa.
Laga aruuriyaa.
Marka labadaas hab baan wax ku ururinaa.
Waa gartay. Qoyska qofku ka dhinto mas-uuliyad gooniya ma la saarayo? Haddii 10,000 ama 9,000 uu qabrigu yahay, iyaga hadday dabcaan inay qayb bixiyaan ma laga qaadaa, mise dadka hore isku sibaa loo dhaqantaa?
Maya, anagu dadka dhan isku sima dhaqan. Anagu godkaan bixinaa, serviceka qoys familkaa bixiya.
Waa gartay.
Anagu godkaanu dadka siinaa, wax kale ma siino.
Waa gartay.
Serviceka laftigiisu ma sahlan, 3,600 weeye
Oo qoysku uu iska bixina.
oo qoys iska bixinayo. Marda waa la iscaawinaayo, dad ehelada iyo qaraabadii way caawimaan, laakiin annagu Soomaali waxaan u haynaa waa godadka, ma aha serviceka. Serviceka kuma kaalmayno.
Waa gartay. Waa gartay. Soomaalidu waxaa tiri dabcan aad baad ogtahay oo meel wax walba ku kala qaybsan yihiin, laakiin Soomaalidu markay sheekaysanaysa waxay dhahaan siyaasadda iyo waxyaalahaasa lagu kala qaybsan yahay, laakiin markay guurka iyo dhimashadoo kale iyo aaska noqoto waa lagu midaysan yahay. Marka waxaa leedahay xataa aaska laftiisa waa lagu kala qaybsan yahay magaalada?
Aaska waa lagu kala qaybsan yahay, laakiin qayb badan ma aha runtii. Aaska waa laisu tagaayo, waa laisla aasaa dadka, laakiin godadkan gadidooda dad yar oo aada u yar baa maaragtay gaar iyagu isu abaabulo oo godadkooda u gata.
Waa gartay.
Laakiin Soomaali 90% waa ku midaysan tahay. Kenya ha ka yimaadeen, Jabuuti ha ka yimaadeen, Etoobiya ha ka yimaadeen, Soomaaliya meelaheeda kale ha ka yimaadeen, kulligood badan 90% waxay ku jiraan halkan ururka iyaga kan bay ku jiraan.
Waa gartay.
Qofka Soomaali ku hadlo oo dhan Laakiin laba qoys ama hal qoys oo maaragtay gooni isu waxeeya waa jiraan, wax weynse ma aha.
Abaabul. Waa gartay. Tan aada leedahay dadku qoyskaa laga rabaa serviceka inuu bixiyo, idinkuna godadkiibaad haysaan oo ugu deeqdaan. Hadday dhacdo qof matalan aan qaraabo badan lahayn oo laga yaaba in qoyskiisu aysan lacagahaas bixin karin, sidee loo caawiya iyaga?
Wallaahi waa la caawiyaa, oo hadda qof keligiis weli loo waayey lacagta serviceka ma jirin.
Waa gartay.
Ma jirin. Soomaaliya waa is caawintaa, si walba waa isugu caawintaa. Welina nama soo marin qof la yiri service baa loo waayey.
Waa gartay. Tan ah in qofkii dhaqaale u haystana hal god lagu aaso, dadkii dhaqaalahoodu yaryahan laba god, markaad isu fiiriso inta hal god lagu aasay inta laba lagu aaso, Soomaalida kuwee badan?
Wax badan isuma dhowaa. Waxaa keligood god gat, horta qofka godka lagu aasay waa qof isagoo gatay, ee annagu gooni uma siino.
Waa gartay.
Annagu qof gooni aanu qofkay gadan karaa ama qof god keligiis raba ma siino. Waxaanu siinaa dadka danyarta ah oo aan awoodin inay godkii gataan.
Waa gartay.
Marka dadka hadda awooday oo gatay oo iyagu iska bixiyey, malan mahayo 20-kaas sano shan lix qof inay ka ama hana soo mareen aan godka u gadno, dad baan aqoonin meesha laga gada iyo wixiisii, ama iyagu toos ha u gateene.
Kood god u gatay. Ha. Ha.
Dadka maaragtay godka keligood isticmaalay waa shan lix kama badnayn. Somaa inteeda kale annaga servicekayga qaadata qaada.
Marka 20-kaas sanoo dhan laba labadaas baa laysu aasaya mise nidaam cusub wey?
Ma 20-kaas oo dhan labadaas ay su-aashay.
Ma Australia o dhan baa saasa mise nidaamkaas ka jiraa mise waa muslimiinta keliya oo dhulkaa ku yar?
Wallaahi Australia dhanka qoladan gaalada ah nidaamkaas ma qabaan, dad iskaashadana ma aha. Qof walbaba godkiisu gooni u gataa.
Waa gartay.
Laakiin waxa halka nidaamkani ka jira waa inta muslimiinta ah.
Waa gartay.
Sababtan waxaa keenaya iscaawinkaas ay iscaawinahayaan iyo isu heeliskaas ayaa keenahaya in godkiiba laba lagu aaso.
Waa gartay. Dadka fikraddaas markay maqlaan laga yaaba inayba la yaabaan laba qof, dadka sidee practically loo aasaa? Ma laba sanduuq baa laysdul saaraa? Haddaad u sharaxdid sida loo sameeyo, see u dhacda?
Waxa weeye godka waxaa la qodahayaa 6 mitir. 6 mitir markii la qodo, qofka hoosaa la dhigahayaa. 3 mitir yaa lagu ka hor baa la xirayaa meesha. 3 mitir, 2 mitir, 3 mitir yaa space la siinayaa, waa la xirahayaa. Qofka kale markuu yimaado, 3dii mitir oo kore yaa la gelinayaa.
Waa gartay. Marka qofka ma sidii muslimiinta caadiga dee dhul caadiya lagu aasi jiray inta mara lagu magaciisiyo, nidaamkaas waxba iskama bedelin?
Waa sida meesha dhulka ciid baa la dhigahayaa.
Ha.
Ciid baa la dhigahayaa, maradaa la gelinayaa, waa lagu aasaya. Kolba alwaax baa kol looga xirhayaa.
Ha. Waa gartay. Markay noqoto wadamadan, qofku markuu dhinto waa la baaraa sababta uu dhintay. Caadiyan waqti intee laag bay qaadataa markuu qofka la yidhaha hebel waa dhintay ilaa marka la aasa? Maxayse ku xirantahay waqtiyada kala duwan?
Waxay ku xiran tahay qofku hadduu isbitaal ku jiray ama dhakhaatiirtu la socotay xaaladiisa, hadduu dhinto isla markiiba certificate waa siiyaan.
Waa gartay.
Marka way og yihiin wuxuu u dhintay iyo wuxuu qabay iyo wuxuu. Laakiin qofkii mowtul faj'a u dhintay ama isagoo hays dilo ama sidiisa waxa ku dhaceene, ilaa 2 maalmood 3 maalmood bay naga qaadataa sida ay usoo fasaxaan oo certificate-ka noo siiyaan meydka.
Wadnuhu ha istaagay. Marka waqtiga waxay ku xiran tahay hadba certificate-ka sida loo helo.
Certificate ku xirantay.
Serviceka masaajidka iyo dhaqitaanka iyo gawaaridu mar walba waa iska diyaar?
Mar walba diyaar, mar walba diyaar. Labadan maalmood waxay keeneen qolyahan godka qodahaya oo ay leedahay shirkadda tan qubuuraha leh yaa howlo badan oo ay waayahan kusoo bateen. Marka awal marka aan rabnaan wax aasin jirin, laakiin hadda waxay yidhaahdeen dadkii busy bay noqdeen oo 2 maalmood yaa la sugaa
Waa gartay, si loogu qoditaankii wixii.
qoditaankii.
Waa gartay. Soomaalida inteeda badan koleba intaan magaaladan anigu joogay Fawkner baa lagu aasaa. Marka mararka qaarkood magaalooyinka waaweyn waxaa dhacda in qabuuraha qaarkood ay buuxsamaanba.
Ma jiraan marka qorshe noocaasa haddii matalan Fawkner ay buuxsanto kale meelo banaanka ama inaad idinku dhul gooniya yeelataan, qorshe noocaasa marna ma ku talagasheen?
Hadda 220,000 oo aanu balansanay inaan urursano, inaan dhul gooniya ku gadanno weeye. Horta meel Fawkner aan ahayn oo meel wakaaladan qubuuraha meel aan ahayn oo gaar ah oo la gadan karaa ma jiro, qubuuro lagu aasi karaa.
Waa garta.
Iyagaa dhul laga gataa.
Waa garta.
Laakiin hadda waxaa noo balansan, maadaama Werribee masaajid islaami ahoo xabaalihii lahoo magaciisila laga dhisayo, community badan oo muslimna degan yihiin, Werribina inaan qubuuray leedahay, meel qubuurahay leedahay, inaan Werribina dhul ka gadno, Fawknerna dhul ka gadno yaa noo balansan haddii Alla idmo.
Oo isla qabuurahaas Werribee qeyb muslimiintu ay leeyihiin ama Soomaalidu leedahay laga gato.
Ha, qaybta muslimiinta leeyahay baan qayb Soomaalida uga gadayna haddii Alla idmo. Waa
Gartay. Intii hadda hawshan aad kusoo jirtay, maxaa kugu yaab badnaa ama kugu dhib badnaa kusoo mara, ama hadday noqoto aaska ama hawlihii aaska, ama ma jiraan wax aad isleedahay leedahay hawl adag bay ahayd?
Maya, runtii Soomaalidu waa dad wanaagga jecel hadday wanaagga arkaan. Intaas aanu hawsha wadnayna, maadaama ay nagu arkayeen inaan daacidnimo u shaqaynaynay iyo lilaahiya, wax yarna aanaan isdaba marinahayn, si buuxda bay noo taageereen. Annaguna taageeradaas ana siiyeen kama aana abaalka dhicine, siday noo aamineen baanu lilaahi ugu shaqaynay. Saas daraaddeed wax dhib ah kama anaa kulmin, yacni collaboration fiican bay meel walba naga siiyeen runtii. Hawshana si fiican bay ku socotay ilaa intaas, wax dhibaato ana maan arag.
Waa gartay. Tan hadda qiimo kororkan u dambeeyo dhacay oo kale, sidee bulshada ku gaarsiisaan in qiimihii uu labalaab ku dhawaaday oo lacag extra loo baahan yahay oo dadka loo baahan yahay in lagu wacyigeliyo arrintaa?
Waxaanu ku galaynaa horta raadiyahana waataan ka sii daayey. Haddii la ku ron yahay, meelahan aan isugu nimaadno qubuurahana waa ka sheegnaa. Masaajidka, labadan masaajid oo hadda loo badan yahayna, saddexda masaajid oo loo badan yahayna waa ka sheegnay. Dadkii saasaan ku gaarsiinay, way ku ogaadeen in wixii isbedeleen, loona baahan yahay in si degdeg ah wax yani loo kabo baahidan timid oo weyn.
Waa gartay. 20 sano hadda hawshan kusoo jirtay, shahaadooyin baad ku qaadatay howlaha aad community-ga u qabatid. Hadda yaa kaloo kula shaqeeya hawshan? Ma hawl urur ahaan aad u qabataanba mise dad volunteer oo kale adoo kala unbaa saa u qabto shaqsiyana?
Wallaahi dad shakhsiyan ah yaa hadda ila aana hawsha waday. Laakiin waxaan rabnaa hadda markaan kambeynkan soo gabagabayno, anigu waad aragtaa waa gaboobay, hawshaana muddaan kusoo jiray, in aan guddi samayno, aan xilkiina ku wareejiyo, hawsheena maaragtay iyadoo meel fiican maraysa aan si sharaf leh uga baxa ii balansan haddii Alle idmo.
Waa gartay. Marka guud ahaan nidaamka hadda aad ku jirtaan oo ah inaad Fawkner oo kale god ka iibsataan, ma isleedahay Soomaalidu mar heer waxa la gaari doonaa aad idinku dhulkii leedihiin, servicekii laftigiinu aad samaysaan, masaajida lagu dhaqaayo Soomaalidu leedahay, balaan noocaasa maynii qorshaysan yahay?
Waataan ku yidhi masaajidkan Werribee waxaa laga dhisahayaa servicekii meesha lagu qaban lahaa, iyagaa dhaqahaya, iyagaa qaadahaya. Godka qodidiisa noloma ogola oo nimankan hay'adda godadka leh baa iyadu specialist ku ah, laakiin serviceka qaadidda iyo dhaqidda iyo maaragtay waxaas masaajidkan baa haddii la wareegi doono haddii Alle idmo. Waxyaabo badan oo loo horta Soomaalidu sidooda runtii waa dad wanaagsan saan anigu u arko. Taariikhdii markaan dib u raaco oo leegadii iyo siday ahaayeen iyo bilowgii intaan xorriyadda la qaadan sidii loo abaabulay iyo sidii ay isu jeclaayeen iyo siday ahaayeen markaan dib u raaco, runtii wax cajiib ah baa ii soo baxa. Haddeer intaan hawshaan wadayna runtii si cajiib ah baa dadkii iila shaqaynaya, iyagoo aan qolana lahayn, si wanaagsan bay iila shaqaynayeen, hawshan iila wadeen. Aad baana ugu mahadinahayaa, waxaana kula dardaarmahayaa waa intaasoo aan isaga sii dhowaano oo aynaan qubuuraha keliya ku midoobine wax kasta ku midoobno, wax badan baynu qabsan karnaa.